Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada janalkeena Galka Media. Waxaan ku eegi doonaa warbixin xasaasi ah, taasi oo ku saabsan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo dejiyey shirqoolkii ugu weynaa ee la rabay in lagu qaarijiyo Axmed Madoobe. Yaa abaabulay shirqoolkaasi? Imise ayaa lagu bixiyey oo lacag ah? Maxay yihiin qorshaha lala damacsanaa Axmed Madoobe? Maxay tahay sababta keentay in qorshe ay dejiyaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin? Warbixintaas oo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan, daawadayaal. Ha yeeshee marka hore waxaan idinka codsanaynaa in janalka aad subscribe saartaan, islamarkaana like tiraahdaan, sii share garaysaan, gambaleelkan aad furataan si aad u heshaan warbixinada xasaasiga ee siraha qarsoon ee markaasi taagan. Mahadsanadiin. Aan ku bilowno maqaal lagu daabacay wargeyska The Star ee ka soo baxa Kenya maanta oo Sabtiya ayaa waxaa ciwaan loogu dhigay "Isafgaranwaa ka taagan doorashada Soomaaliya ee dibudhaca ku yimaaday 25-ka bishan Febraayo sanadkan 2022-ka oo lagu ballamay in lasoo gebagabeeyo." Marka la eego madaxda Soomaalida oo bishii hore ku heshiiyey in shir ka dhacay magaalada Muqdisho ay isku waafaqeen in doorashada lagu qabto muddo kooban, ugu dambeyn 25-ka Febraayona lasoo gebagabeeyo, ayaa weli u muuqata in arrintaas aysan suuragelin, maadaama si jiitan ay ku socoto doorashada golaha shacabka. Iyadoo doorashada ay socoto ayaa haddana waxaa wargeyska uu sheegay inay jiraan siyaasiyiin ka soo jeeda Jubbaland oo qoranaya maleeshiyaad hubaysan si ay u burburiyaan maamulka Axmed Madoobe. Ila wareeddo ka gaabsaday in magacooda la shaaciyo ayaa The Star u sheegay inay 30-kii bishii Janaayo magaalada Nairobi ay kulan ay ku yeesheen siyaasiyiin uu hogaaminayay wasiirkii hore iyo gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Cumar, halkaasoo shirkoodu ka soo saareen qorsho lagu qalqalgelinayo xasiloonida Jubbaland. Maqaalka wargeyska u muuqday inuu xog ka helay siyaasiyiinta shiray, saraakiila dowladda Soomaaliya iyo xubno ka mid ah maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in shakhsiyaad uu ku jiro Cabdi Cali Raage, la taliyaha madaxweyne Farmaajo dhinaca arrimaha doorashooyinka, uu qayb ka yahay siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Axmed Madoobe, qorshaha la dejiyena uu yahay in la qaarajiyo Axmed Madoobe. Maqaalka wargeyska u muuqday inuu xog ka helay siyaasiyiinta shiray, saraakiil dowladda ah iyo xubno ka mid ah maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in shakhsiyaad uu ku jiro Cabdi Cali Raage, la taliyaha madaxweynaha Farmaajo ee dhinaca arrimaha doorashooyinka, uu qayb ka yahay siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Axmed Madoobe, islamarkaana qorshahaasi dejiyey lana doonayo in la qaarijiyo Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhowaan tagay Nairobi, islamarkaana siyaasad ahaan saaxiib dhow la ah dowladda Kenya, ayaa ka soo horjeeda dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana Farmaajo uu doonayo in mar kale la doorto. Xogta wargeyska ka soo baxay Kenya ee saaka uu daabacay ee waxa uu sidoo kale uu sheegay in hub sharci darro ah la doonayo in Kismaayo laga dejiyo si maamulka Jubbaland lagu burburiyo. Kiiska Raage ayaa yimid dhowr bilood kadib markii Jubbaland uu garab ka helayso Puntland ay diiday inay qayb ka galaan wadahadal uu la yeesho madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa soo ifbaxay khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland, gaar ahaan kadib markii Axmed Madoobe dib loo doortay bishii Agoosto sanadkii 2019-kii, doorashadii ay qaadacday Villa Soomaaliya, balse markii dambe heshiis la gaaray ay ku ogolaatay in Axmed Madoobe 2 sano si kumeel gaar ah xilka u sii hayo. Beesha caalamkan arrintaas ay si weyn u soo dhoweeyeen. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in beesha caalamka oo si weyn u maalgelisay hanaanka siyaasadeed ayaa ka dhawaajisay inay ka walaacsan tahay xiisada doorashada, iyadoo cadaadis ku saaraysa dhinacyada ay khusayso inay ka soo baxaan wakhtigii loo qabtay doorashada oo ku eg 25-ka bishan Febraayo. Maraykanka, AU, UN, IGAD ayaa cabsi ka qaba xasilooni darada xilligan ay wajahayso doorashada Soomaaliya, iyagoona ka digay in doorashada wakhtigeeda lagu qaban waayo, islamarkaana arrintaas ay ka dhalato in dalka uu galo foodo. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay Arbacadii ay la kulantay Axmed Cawil Warsame oo ah guddoomiyaha cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya, waxayna kala hadleen diyaargarowga doorashada ee socda. Wargeyska oo soo xiganaya ilo muhiima ayaa waxa uu sheegay in Axmed Madoobe la doonayo in la qaarijiyo, qorshahana ay wadaan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Ilaha diblomaasiyiinta ay soo xiganayso wargeyska The Star ayaa sidoo kale waxa ay tilmaameen Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu diyaarsaday ciidamo gaar ah, kuwaas oo ugu talagalay.
Inuu isku difaaco haddii ay qorshayaal ay ugu yimaadaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa xilligan wajahaya cadaadis xoog leh, waxaana ay inta badan cadaadis ay saarayaan xubnaha maamul goboleedyada. Dagaalka siyaasadeed ay wajahayaan Nabad iyo Nolol oo dhinacyo badan leh ayaa waxaa hadda u muuqda mid Hirshabeelle ay lumin karaan kuraastii ay ku xisaabtamayeen. Fahad Yaasiin oo ah ninka ugu awoodda badan dowladda uu hogaamiyo Farmaajo ayaa doonaya inuu helo xubin ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Kursigan uu doonayo Fahad Yaasiin waxaa ku fadhiya Faarax Sheekh Cabdulqaadir, kaasi oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay isagu uu ku fadhiyey. Dadaallo ay wadeen xubno uu dirsaday Fahad Yaasiin ayaa guuldaraystay kadib markii ay tageen magaalada Jowhar, kuwaas oo doonayey inay kuraas badan ay ka soo dhacaan magaalada Jowhar iyo sidoo kale magaalada Beledweyne. Soo laabashada Madaxweyne Farmaajo haddii ay suurageli weyso, waxaa sidoo kale dacwado lagu soo oogi karaa xubno hadda awood ciidan leh iyo mid dhaqaale taageera siiya Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana waxaa suuragal ah in maxkamad lasoo taago xubnaha sida weyn xilligan u taageersan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Hardanka socda iyo halka uu ku dambayn doono ayaa la sugayaa, xilli go'aano culus ay Fahad iyo saaxiibadiisa xukunka haysta ay wakhti ku bixinayaan inay helaan guul xilliga ugu dambeeya xitaa ha noqotee. Doorashada Soomaaliya ayaa xilligan waxaa haraynaya buuq iyo jahwareer xoog leh, lamana oga sida ay ku dambayn doonto, iyadoona sidoo kale Axmed Madoobe uu xilligan wajahayo cadaadis xoog leh. Waxaana sidoo kale baqdin badan laga muujinayaa in Axmed Madoobe ay shirqool halis ay u dhigaan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabaynaynaa warbixintan xasaasiga. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saartid, gambaleelka aad furato, like aad tiraahdeen, si aad ugu hesho halkan macluumaadkii ugu dambeeyey ee ka taagan Soomaaliya iyo caalamka.